Marka xilligan inuu Maraykanka yimaado, waxaa soo baxaysa inuu Maraykanka si bareera u taageeray Israel, iyadoo oo horaan lagu eedeynayay oo xan ay ahayd, laakiin markan waxay u muuqataa inuu Maraykanka kasoo baxayo daabkiisii qarsoonaa oo markan Israel weliba taageerada dhanka ciidanka ugu sii daray, iyadoo dhanka dhaqaalaha iyo saadka la ogaa. Marka maxay keenaya la leeyahay inuu Maraykanka xilligan yimaado Israel? Miya Israel ayaa tabarteedii la fashilay oo markan u baahan kaalmo Maraykan? Maxay tahay xilligan waxa kusoo beega inuu Maraykanka kusoo aado, inuu ciidamadiisa geeyo Israel?
Waxa ugu weyn ee kusoo beegay waxay tahay maadaama Israel ay dagaal argoosi ah ku qaadayso Iiraan, Iiraanna ay ku hanjabtay haddii waxyeelo la gaarsiiyo nidaamkeeda sameynta hubka iyo shidaalkeeda, xarumaheeda ciidanka militariga, amaba Israel ay soo weerarto Iiraan, inay bixin doonto jawaab deg deg oo cad. Marka si jawaabahaasi oo u badnaan kara diyaaradaha daroonka oo duqeymo sameynaya, gantaalada dheereeya ee balastika iyo kuwa gaaban iyo kuwa dheereeya intaba. Marka maadaama ay Israel dagaalkaas ay qaadayso, aan la ogeyn xilliga ay qaadayso, Iiraan ay ku hajabtay inay tallaabo la mid ah midda Israel ay qaadayso, cabsi badan ayaa soo wajahday Israel, taasi oo ku aadan in nidaamkeeda difaaca uu xajin waayey gantaal walba oo dhinac kasta uga imaanaya, dhinaca Ciraaq, dhinaca Iiraan, Lubnaan iyo sidoo kaleba Gaza, oo waa ay u gambinayaanba, waa uu daciifay. Marka nidaamkan cusub oo la keenay oo ciidamada Israelna ay aad u garanayeen ayaa ciidan Maraykan ah lasoo raacsiiyey, iyaga ayaana goob walba geenaya. Sidoo kale nidaamkan difaaciga wuxuu nidaamyada kale uga duwan yahay goob walba ayaa la geen karaa oo waa la rari karaa, dhinac kasta ayaa la geen karaa. Marka wuxuu awood u leeyahay nidaamkan difaaciga in uu gantaal tuuro iyo sidoo kale inuu gantaalada qabto, weliba hawada uu ku burburiyo ayuu awood u leeyahay. Marka Iiraan oo dagaal lagu qaadayo oo argoosi ah ayay xilligan kusoo beegantay in hubkaasi aadka u awooda badan in uu Maraykanka geeyo iyo sidoo kale ciidamadiisaba uu geeyo Israel.
Sidaasoo kale waxaa muuqatay Israel inay ku fashilantay weerarkeeda Lubnaan. Waxaa wararku ay tabinayaan in askarigii halkaa uga dhaawacman, qaar kalena ay jiraan inay ugu geeriyoodeen. Maxaa keenay inay askarta Israel gudaha Lubnaan jabku noocaas uu kaga soo gaaro?
Iiraan aan dhehe Israel waxay gebi ahaanba ay ku xun tahay sida iyadu ay aaminsan tahay, khubarada amniga Bariga Dhexe ka faaladana ay aaminsan yihiin, lana qiray, iyadana ay qiratay, ciidamada Lubnaan, ciidamada Israel kumaba habboona kumana fiicna istaraatiijiyadda dagaalka dhulka ah. Muddo toddobaad ah Israel waxa ay weeraro ku qaadaysaa waa xarumaha laga difaacayo Lubnaan inay gasho oo Xisbullah ay joogaan. Marka markastoo ay tallaabo u qaadaan xadka Lubnaan waa lasoo jebinayaa, markastoo tallaabo u qaadaan waa lasoo jebinayaa, ciidan badan ayaa laga laanayaa. Marka ciidamada Xisbullah waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Sidoo kale ciidamada Lubnaan waxay saaran yihiin ama Xisbullah waxay saaran yihiin taag oo xuduudda marka la fusho waxay ay joogaan oo ay ku jiraan godad ku yaala taagga xuduudda, halka Israel ay ka hooseyso. Marka markastoo isku daydo in Israel ay xadka Lubnaan ay aado, waxay iska horumarisaa duqeymo, balse duqeymahaasi ma gaaraan Xisbullah oo godadka ay ka galaan, waxayna u dhigaan dabiino ciidanka Israa'iil ee dhulka aysan kasoo kabsan karin. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Israa'iil waxay isku dayeen inay kasoo gudbaan dhanka xadka Lubnaan, balse qaraxyo loo dhigay dhulka ayay habasha kasoo dhexeen, waxaana halkaasi kasoo gaaray jab culus oo Israel waxay qiratay keliya in laba askari ay uga dhaawacantay dagaal qaraxyadaasi xigay iyo qaraxyadaba. Balse warar madax banaan waxay sheegayaan in diyaarado badan lagu arkay xuduudda u dhexeysa Israel iyo Lubnaan, diyaaradahaasi oo ah diyaarado qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano, kuwaasi oo aan dagaal kaga qayb galayn, balse dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada tirabeelka ah ee ciidamada Israel ay u qaadaysay cisbitaallo ku yaal magaalada Xayfa, haddii Xayfa wax looga qaban waayana ay u qaadaysay Talaabiib. Marka ciidanka Israel dhanka dhulka waa lagu jebiyey oo muddo toddobaad ka badan ayay ka gudbi la'yihiin xadka Lubnaan.
Oo ciidamada Xisbullah ay joogaan. Dhanka kale, intuu dagaalka socday ee u dhexeeyay Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, waxay qabteen mid ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xisbullah, kaasi oo kasoo baxay god dhirirkiisa uu gaarayo 7 kilomitir, isagoo madaxa ay maro madow ugu xiran tahay, oona muuqda inuu isdhiibayo, kadib muuqaal laga soo duubay oo baraha bulshada, si gaara barta Twitterka aad u qabsaday. Marka dagaalyahankaasi waxaa su-aalo lagu weydiiyey xadka, waa xaruma, waa xerada ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ee dhanka xadka ah, balse waa uu sheegi waayey amaba waa ay kasoo saari waayeen xogaha iyo markaasi waxa ay ka doonayaan oo ku saabsan Xisbullah. Waxaa loo gudbinayaa dhanka iyo Talaabiib si halkaasi su-aalo loogu weydiiyo iyo baaritaano dheeraad ahba. Marka dhanka dhulka waa ay ku jabeen ciidamada Israa'iil, xasuuq badanna waa loogu geystay saacadihii lasoo dhaafay.
Sidee ugu suurtagalay, iyadoo ay ognahay saa sheegtaba inay ciidanka Israa'iil ay ku jabeen dhanka lugta, inay dagaalyahan ka tirsan Xisbullah ay gacanta ku dhigaan? See ugu suurtagalaysa ciidanka Israa'iil?
Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo labada ciidan dhex maray. Muddadii dagaalkaasi uu socday, Xamaas, Xisbullah waxaa lagu yaqaanaa marka ay istaraatiijiyadooda dagaalka ay ugu talagaleen markay dhammaadaan, waxay dib ugu laabtaan godadkooda oo aan la ogeyn halka godadkaasi ku yaalaan, balse xuduudda ay ku yaalaan oo dibanada ay u dhigayaan Israa'iil. Kadib dagaal toosa uu dhex maro, waa ay ku laabtaan. Marka askarigan waxa uu u dhow yahay dhanka dagaalka uu ka socday, oo ciidamada Israa'iil ayaa soo dul istaagay oo sheegay halkaasi ku qabtay, islamarkaana uu isagoo isdhiibayaba muuqaal laga soo duubay. Marka way dhacdaa oo laakiin marar badan lama soo tabin. Tanina waxay ka mid noqotay in lasoo tabiyo kadib muuqaal lagu baahiyey Twitterka. Muuqaalkaasi ayaa sababay, maadaama horey ay u jireen in dad la iska dilo, dad la iska dhaawaco, kuwa la iska qabsado, wax saameyn ama lahaan jirin, sababta waxaa ka weynaa wararka sheegaya in khasaaro culus labada dhinac ay isgaarsiinayaan, si gaar ahba Israel.
Aada u weyn. Warar badan iyo falaqeynaa noo dhiman oo ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo dowladda Yemen ay taageeraan, ay doonayaan marka inay ku hubeeyaan awoodda Xuutiyiintana la filaya inay wiiqi karaan. Balse dhanka Bariga Dhexe iyo Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo booqasho ku jooga Baqdaad ee Ciraaq, muxuu halkaas ka doonay? Maxayse taa ujeedkeeda?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan maalmaha soo socda waxa uu socdaalo kala duwan uu ku bixin doonaa Bariga Dhexe. Haatan Ciraaq ayuu ka bilaabay, waxa uu ku xijin doonaa Masar, isagoo si gaar ah ula kulmi doona madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Sababaha socdaalkaasina waxaa lagu sheegay mid dowladaha Carabta uu uga digayo inay noqdaan kuwa loo soo dabamaro dagaalka iyo sidoo kale argoosiga Israel ay damacsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu warqad ka wadaa madaxweynaha Iiraan, waxa uuna u gudbinayaa dhigiisa dowladaha uu booqanayo. Haatan Ciraaq ayuu booqday, waa uu la wadaagayaa digniintaasi ku aadan in Ciraaq aan loo soo dabamari karin argoosiga Iiraan ee Israel ay damacsan tahay. Marka uu joogo maalin kadib waxa u safri doonaa dhanka iyo Masar, isagoo warqadda si toos ah ugu dhiibaya Cabdilfataax Al Siisi oo uusan la kulmeynin, amaba haddii uu la kulmo xataa warqadda uusan siinayn wasiirka arrimaha dibadda dhigiisa. Balse madaxweynaha Iiraan ayaa ka codsaday in warqadda Masar markuu tago si toosa ugu dhiibo Cabdilfataax Al Siisi, isla markaana warqadaasi digniinta ah ay noqoto mid uu akhristo oo uu ka jawaabo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Horey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu socdaal ku bixiyey wadamada Khaliijka, isagoo tegay wadamo dhowr ah oo Imaaraadka iyo sidoo kale Lubnaan oo iyadoo la ogyahay xaalkeeda, iyo wadamo kale oo uu ka mid yahay Qatar, iyo inuu uga digay inay wadamadooda, maadaama saldhigyo military oo Maraykanka uu leeyahay ku yaalaan, inay noqdaan kuwa oo loo soo dabamaro oo Iiraan qorshaha lala damacsan yahay ee argoosiga inaysan u fududeen, oo haddii dhankaas ay wax uga yimaadaan ay noqon doonto in Israel amaba Iiraan ay duqeyn doonto jihada ay wax kaga imaadaan.
Aada u weyn. Waxaad filaynaa in weli uu dagaalka sii xoogeysanayo Bariga Dhexe, Gaza gebi ahaanteedba inay ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay macnaha askariga ugu dambeeya Israa'iil ilaa uu ku dhintay inay joogaan. Haddii ay kasoo baxaan ay adkaa karto inuu Netanyahu fashilmo oo maxkamad lasoo taago. Su-aasha weyn la isweydiinayo, goormuu dhammaanayaa dagaalka Gaza ka socda? Ma tanaasul inay labada dhinac, Xamaas iyo Israa'iil, midkood inuu tanaasulo, mise in la kala adkaado, iyadoo aan aragnay inaan la kala adkaanayn inuu dagaalka sii jiitamahay?
Intaan su-aashaada ka jawaabin, daawadayaasha waxaan la wadaagaynaa horta wararkii u dambeeyay ee dagaalka ka socda Gaza, si gaara duqeynta. 24-ka saac lasoo dhaafay waxaa Gaza lagu dilay 128 qof, in ka badan 250 qof kalena waa lagu dhaawacay. Waxaana weli go-doon ku jirta xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo la doonayo in laga jaro Gaza inteeda kale. Gaza inteeda kale waa Daarul Bayrax iyo Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax waa inteeda kale ee Gaza. Marka waxaa la doonayaa in Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax dhankaas kale in laga jaro Jabaaliya oo ay noqoto meel kamid ah goobaha haatan ay Israel ku haysato sida xoogga ah, in ay ku biirto dhulka haysto ee Iiraan Israel ay haysato.
Oo weliba maamulkooda ku biiro.
Aad iyo aad. Waxaa jirta dhul Falastiin oo Israel ay xoog ku haysato, in dhulkaasi ay ku biirto oo Gaza laga gooyo. Marka xad u dhexeeya, waxaa jira xad u dhexeeya Khan Yunis iyo Daarul Bayrax iyo sidoo kale Rafax iyo sidoo kale dhankan kale ee la go-doomiyey ee Jabaaliya. Xadkaasi ayay ku sugan yihiin ciidamada Israel oo mararka qaar duqeemo Xamaas ay duqeeyaan, oo weli haatan go-doon ma gelin, balse xadkaasi ay ku sugan yihiin oo ma ogola cuntada, biyaha iyo agabyada kale ee gargaarka ee la gaarsiinayo Jabaaliya. Ma ogola in halkaasi ay ka gudbaan. Marka mid ka mid ah hay-adaha waa gabar ka shaqeysa hay-adaha ee gargaarka bixiya, si gaar ah hay-adda lagu magacaabo Oxfam ee Britain, waxay sheegtay in dadka Falastiiniyiinta aysan dhanna u socon doonin oo waxay socodka doorbideen dhimasho oo ay joogaan guryahooda. Marka go-doon ayay ku jirtaa Jabaaliya. 42,200 in ka badanna waa ay ku dhinteen duqeynta Israel ay ka geysanayso Gaza. Sidoo kale 98,000 in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen tan iyo 7-dii Octoobar markii Xamaas ay ku qaaday dagaal ama weerar ay ku qaaday Israel 2023-kii.
Aada u weyn. Su-aalaa ka imaan doonta, balse
Su-aashaadii ahayd goorma ayuu dhammaanaya, lama oga oo si rasmiya looma oga goorta uu dhammaan karo dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, si gaar ah kan Gaza oo u dhexeeya Falastiin iyo sidoo kale Israel. Lagama yaabo in midkood uu isdhiibo. Falastiin aan ognahay qadiyadeeda halka ay taagan tahay iyo Israel oo gardaro ah oo Mareykanka uu gadaal ka taagan yahay. Laga yaabay haddii Mareykanka uu joojiyo taageeradiisa Israel, inay markaas Israel ay ku khasbanaan doonto inay isdhiibto, oo haddii saanad ciidan, dhaqaale intaba ay weyso, waxay ku khasban tahay inay isdhiibto. Balse taasi suurtagal maahan ayaa laleeyahay sida ay qabaan falanqeyaasha.
Suurtagal ma tahay inay Israa'iil, bacdamaa dagaalka Gaza iyo Xamaas uu keliya ku ekaa, balse maanta Bariga Dhexe uu ku fiday oo ay quwado markaas ay dagaalka iyada gacanteeda ku sababtay inay kusoo biiraan oo Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan, Jordan oo la filaya, Ciraaq oo kale iyo Xuutiyiinta Yemen. Marka intaasoo qubadood inay la dagaalanto, inay awoodda Israa'iil wiiqaan, maantadan Israa'iil awoodeedii hore iyo maanta inay jilcan tahay, soo suurtagal maa inay Gaza iskaga baxdo? Haddii kale inay Netanyahu ogolaado inay kumanaan kaloo ciidan Israa'iil ay kaga dhintaan Gaza?
Horta tan iyo 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay ku qaaday weerar dhanka Israel, waxaa soo baxay ururo kale iyo wadamo kale oo dagaalka kusoo biray. Ururadaasi waxaa kamid ah Xuutiyiinta iyo sidoo kale Xisbullah oo dhanka Lubnaan ka socota iyo Iiraan. Kadib markii Iiraan dalkeeda lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Ismaaciil Haniya ee Xamaas, sidoo kale lagu dilay hogaamiyaha Xogayihii Xasan Nasrullah iyo saraakiil kale oo ciidanka ilaalada kacaanka hogaaminayay.
Xasan Nasrullah. Bismillah.
Iiraan wixii intaa ka dambeeyey weeraro ayay qorsheynaysay, iyadoo jawaab kasta amaba su-aal kastoo kaga imaada dhanka Israa'iil jawaab deg deg ay bixin jirtay. Marka tan iyo markaas Octoobar weerarkii Xamaas ay qaadeen 2023, sidoo kale Ciraaq ayaa kusoo biirtay oo ururada muqaawamada ayaa kusoo biiray. Ciraaq sideeda kale dowladda ka dhisan xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya Israel iyo Mareykankaba, balse kooxo muqaawamo ah oo mucaaradka Ciraaq ah ayaa taageersan Xamaas, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah. Iyaguna mararka qaar ayay duqeymo iyo sidoo kale diyaaradaha aan drone, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo drones loo yaqaan, ay qarxyo ku xiraan una diraan Tel Aviv, sida ay toddobaadkan bilowgiisii, toddobaadkii hore dhamaadkiisaba ay fuliyeen. Marka lagama yaabo in Netanyahu uu isdhiibo, inkasto maadaama waxaa la gacan gadaal og isma dhiibtaa leh. Netanyahu wuxuu ogyahay in Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka dambeeyaan, marka suurtagal maa inay isdhiibaan. Sidoo kale Falastiiniyiinta iyo dowladaha kale Bariga Dhexe inay xamaasada kor u kacdo maahane isma dhiibayaan, oo dadka aan Falastiiniyiinta ahayn, sida hadda aan sheegayaba aan ka dhawaajiyey, mid ka mid ah gabdhaha ka tirsan hay-adaha gargaarka bixiya ayaa waxay sheegtay in dadka Falastiiniyiinta aysan meel u socon ilaa guryahooda ay ku dhintaan. Waa go'doominta Jabaaliya. Marka ma rabaan inay meel u socdaan dadka Falastiiniyiinta, kuwa dagaalamaya iyo kuwa aan dagaalamaynba. Waxay doonayaan inay guryahooda ku dhintaan ilaa ay iska xoreynayaan gumaystaha Israel iyo kuwa xulufada la ah. Marka labada dhinacba suurtagal ma ahan ayay khubaradu qabaan. Dagaalkana wa uu sii fidaya maahane oo Bariga Dhexe ayuu ku biira maahane. Haddii markaan isku daydo in laga yaabo in xabad joojin ay iclaamiyaan Mareykanka iyo quwadaha kale, markaasi dagaalka sidaas uu ku joogsan karo oo heshiisyo kale la kala saxiixan doono, balse si kale iyo wax tanaasul ah labada dhinacba kama suurtoobaan.
Walaaca ugu weyn hadda ee reer galbeedka iyo Israel waa awoodda aan qarsooneyn ee Ruusiya oo kusoo biireysa markan. Haddii Israel ay garab ka helayso reer galbeedka iyo sidaas oo kalena Iiraan iyo xulafada kale ee Israel kasoo horjeeda waxay garab ka helayaan Ruusiya. Arrinta mucjisada ku noqotay ee ilaa iminka reer galbeedku ay anfariirka ku reebta waxay tahay laba dayax gacmeed oo dhulka Israel laga diray, waxaana iska lah Iiraan.
Waa dhulka Ruushka.
Marka Ruusiya inuu hagar la-aanta sidaas anaguna hubka ugu waaweynaa inuu markan uu ku wareejinayay isaga oo markaas u marayay Iiraan, sidoo kalena Xuutiyiinta iyo sidaas kale Xisbullah uu ka iibinayay hubkaas tirada beelka ee wax kumaada ee gantaalada balastic u badan yihiin. Cabsida, walaaca iyo sidoo kale labadaas gantaal ee aan iraahda dayax gacmeedka ah maxay yihiin? Maxayse Iiraan u qaban karaan labadaas dayax gacmeed oo ee loo diray hawada sare?
Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta iyo wargeysyada ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe waxay aada u hadalhayeen ficil uu sameeyey Ruushka kadib markii gantaalo lagu kala magacaabo Hudhud iyo sidoo kale Kawthar loo diray dhanka iyo hawada. Gantaaladaasi waxaa lagu farsameeyey Iiraan, balse waxaa loo qaaday Ruushka si halkaasi looga gano. Waa la gamay oo hawada ayay ku maqan yihiin haatanba. Dayax gacmeedyadaasi waxa ay Iiraan u qabanayaan labo ujeedo oo waaweyn: mid oo ah istaraatiijiyadda dagaalka ay ku jirto iyo mid kale oo ka caawinaysa isgaarsiinta iyo sidoo kaleba in hawada Iiraan waa in waa dhulka hoose ay hawada sare laga qaado sawiro ku saabsan dhanka dhulka hoose, xoogo iyo macluumaad dheeraad ahna halkaas ay ka hesho.
xogana
Marka waxyaabo badan oo dhanka dagaalka u badan ayay Iiraan ka saaciidi doonaan labadaas dayax gacmeed, wallo kuwo kale ayay hore loogu diray oo Ruushka uu diray, balse kuwan waxay xoogga saarayaa oo Iiraan u adeegsanayaan dhanka dagaalka ah. Markan Iiraan waa is adkeynaysaa.
Maraykanka ciidankiisa waa hadda wuu soo daabulaya Israel. Waxa loo xeedxeedanayo waa Iiraan iyo sidoo kale hubkeeda keedka ee nuclearka ah.
Iiraan.
Ruusiya ma ka difaaci karaa Iiraan iyada awood moo leeda inay difaacato hubkeeda nuclearka in haddii weerar dhanka Iiraan iyo Mareykanka oo isgarabsanaya uu kaga yimaado?
Ruushka iyo Jeenaha waa isku isbahaysi. Jeenaha haatan si aadaha looma magacaabo oo warbaahinta magaciisa kama muuqdo, balse isaguna waxa uu wadaa, sida la sheegayo, xogo hoose la helayo, in uu gantaalada iyo sidoo kale hubabka kale ay u baahan yihiin Iiraan iyo oolaadeeda. Oolaadeeda marka la dhahayo waxaa laga wadaa Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo Xamaas. Intaba waa uu siiyaa hubka aadka u faraha badan. Marka Ruushka waa uu taageeraya, weliba si cad uu taageeraya, wixiise gambasho xataa ma laha, oo waa og tahay in Ruushka ninka hogaamin uu yahay nin mayal adag, waa Putin, waa nin mayal adag oo meesha uu galo doonaya. Haatan Mareykanka intuu ku mashquulsan yahay arrimaha Gaza, waxa uu duqeymihii ugu adkaa uu ka wadaa Ruushka Ukraine iyo dagaalo kale oo xoog leh oo uu ku qabsanayo dhulka uu haatan doonayo inuu Ukraine ka qabsado. Marka Ruushku jaxanjax ma laha, wuu taageerayaa, hub ayuu siinayaa. Marka waxa uu qarinayo maba aha, sababtoo Ruushku wuxuu kamid yahay wadamada aadka looga cabsado ee nuclearka haysta. Uraniumta iyo macdanada kale ee loogu talagalay nuclearkana wuu ka caawin karaa Iiraan. Haatan buu siiyaa sida la sheegayo, oo madaxyada nuclearka ayuu Iiraan si tirabela u siinayaa.
Ugu dambeyn, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxaad moodaa laftooda iyaga Bariga Dhexe way sheegeen mowqifkooda, weliba inay xataa ay Israel taageersan yihiin. Markan iyaga uu dhankan Israel kaga caawinaya inay yareygaa awoodda Xuutiyiinta la ogyahay inay reer galbeedka maraakiibtooda ay u diidaba inay maraan Baabalmandab, markan ay u diyaargaroweysa inay dowladda ay taageeraan Yementa inay garab weyn siiyaan. Maxay tahay qorshaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhan Xuutiyiinta?
Waa mahadsan tahay. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta dhowr sano ayay garab siinayeen dowladda Yemen ee Sanca. Marka balse taageeradoodu ma ahan midda sida Mareykanka iyo Ruushka oo Iiraan iyo Israel kala taageera. Xuutiyiinta haatan hub ayay ka heshaa Ruushka, waana muuqata awoodooda, balse dowladda Yemen lama rabo inay ka adkaato Xuutiyiinta, oo halkaasi waxaa ka bixi doona dhaqaale aada u fara badan oo haatan Mareykanka uu ku bixiyo sidii Xuutiyiinta loo laayi lahaa, kuwaasi oo ku dhaca gacanta dowladda Yemen, gacanta dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Marka haddii si toos ah ee Xuutiyiinta dhulka loo dhigo oo madaxa laga wada jaro, waxaa halkaa ka bixi doona dhaqaalaha dalalkaasi ku baxaya oo ay ka macaashiyaan dalalkan iyo sidoo kale Yemen dowladda ka dhisan. Marka lama rabo, sida ay qabaan khubarada, in Xuutiyiinta laga adkaado. Waxaa la rabaa, Mareykanka qudhiisaba ma doonayo in laga adkaado kooxaha argagixisada uu u yaqaano sida Xamaas, Xuutiyiinta, Daacish, Al-Shabaab. Ma doonayo in si toosa looga adkaado, oo wuxuu doonayaa in dowladaha, waa dowladaha dunida iyo dalalka dunida, inuu isagu maamulo, isagu gacanta ku hayo, isagu dhan walba uu rabo uu u gedgediyo. 20 sano oo uu sheeg Afghanistan haystay, markii ugu dambeysay gacantiisa ayuu waxa ugu wareejiyay Lubnaan, oo la ogyahay dhowr jeer inuu la dagaalamay Mareykanka. Marka Mareykanku si cad uma taageersano Yemen, haddii uu taageersan yahay nama doonayo in Xuutiyiinta la baabi'iyo. Marka sidaas ayay keenaysaa.
Sidaasoo ognahay dowladda Yemen ka dhisan Imaaraadka Sacuudi taageera inaysan awood u lahayn inay ka hortagto iyo Xuutiyiinta.
Aad iyo aad. Oo haddii hubka ugu badan la siiyo, dagaalkan toos loo galo, waxaa ka bixi doona in dunida ay nabad noqoto. Mareykankuna taasi aad ay uga soo horjeeda ayaa laleeyahay.
Aada mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa waryaheena gaarka ee arrimaha dibadda, Abuukar Maxamed Keenaan. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xigana, ammaan Allah.